Waxaad la baqanaysaa dee mucaaridka la tartan oo kubadda garoonka soo dhig. Ninkii Ilaahay siina wuu raacaysaa, shaydaankana iska naar Muusow.
Adeer, cidina inay dalka xoog ku haysato kamana raalli ahayn. Waxaana xalka ugu dhow muwaadin Aadan Barre tuu yidhi iyo guddidii dhexdhexaadka ahayd waa in doorashada wakhtigeeda lagu qabtaa.
Muuse Biixi Cabdi ergooyinkii wuu diidey, ergooyinkii wuu ka dhagaadeegay, culammadii wuu ka dhagaadeegay, odayaashii wuu ka dhagaadeegay, dhallinyaradii mustaqbalkoodii wuu ka dhagaadeegay.
Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee Somalilandna waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ay cagaha la sii galayso, iyagoo soo kalena dadweynuhu ka hadlay go'aankii dhowaan ay soo saareen xisbiyada mucaaradka Somaliland, kaasoo ay ku sheegeen gebi ahaanba inaanay aqoonsanayn xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Biixi ee hadda talada haysa. Haddaba dadweynaha oo aragtiyahooda dhiibanaya waxay idhaahdeen.
Meel adag bay dalku marayaa. Waxa weeye xukuumaddu waa inay xal keentaa. Xalku wuxuu ku jiraa xukuumadda. Mucaarid waxba gacanta kuma hayo. Ummaddaa Somaliland ee intaa faraleeg ee ummaddii intay gubatay weliba dadku iska dhibaataysan yihiin, haddana maanta dhib kale inay xukuumadda ugu darto maaha, iyadoo aynay waxba siin waxna ayaa caawin. Waxa weeyaan waa inay khilaafka maanta waddanka ka taagan ay soo dhoweeyaan, ay wax ka qabtaan. Waxa weeyaan xisbiyada mucaaridku dee dastuurku laba goor inuu loolama uu dhigaya, ururada la furayo dee layskuma hayo. Waa inuu mucaaridka iyo muxaafadku dee laba goor loolamaan. Xisbiyadu xisbigayadan mucaaridka dee laba goor nala tartan hadday Muuse ku idhaahdeen, dee la tartan, adigaa xukuumadda haystee, adaa agaasimayaasha, wasiiradii, cid walba haysto. Maxaad la baqanaysaa dee mucaaridka la tartan oo kubadda garoonka soo dhig. Ninkii Ilaahay siina wuu raacaysaa, shaydaankana iska naar Muusow.
Go'aanka mucaaradku soo saareen way ku saxsanaayeen, waxaanay ugu saxsanaayeen mar kasta oo loo tago madaxweynaha dalka, madaxweynihii hore dalka Muuse Biixi Cabdi, ergooyinkii wuu diidey, ergooyinkii wuu ka dhagaadeegay, culammadii wuu ka dhagaadeegay, odayaashii wuu ka dhagaadeegay, dhallinyaradii mustaqbalkoodii wuu ka dhagaadeegay. Mucaaradku inay go'aankaa qaataan way ku saxsanaayeen.
U arkaa go'aan aad u qurux badan go'aankii mucaaradka ka soo baxay ee uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha taagan iminka uu wakhtigiisu taagan yahay. Aad baan u arkaa, waanaan taageersanahay. Waxaan leeyahay khilaafkan aad u soo noqnoqday ee Somalilandna baryahan soo jiitamay ee ka jiray Muuse Biixi, 5 sano ayaa dadka iyo dalka lagu doortay oo lagu igmaday. Waxaa weeyaan shantii sanana waxay ku ekayd 13-kii Noofembar, maalintii aynu codka isku taagi lahayn weeyaan ee aynu u dareeri lahayn, muwaadiniintu ay siday codkooda u bixiyaan ay u dareeri lahaayeen bay ahayd 13-kii Noofembar. Waxaad gelisay Muuse, madaxweynihii hore Somaliland, waxaad gelisay khilaaf iyo jiitan iyo baad gelisay muran siyaasadeed doorashadii iyo muxuu haayey khilaafkii, khilaaf baad gelisay doorashadii. Waxaanu ku leenahay haddaanu shacab weynaha reer Somaliland nahay aanu nahay, waxaa taagan wakhtigii loo diyaar garoobi lahaa ee la geli lahaa doorashadii madaxtooyada ee Somaliland.
Haddii goraale wuxuu yidhaahdaa madaxweynuhu waxaan ahaa mujaahid, isaga iyo wasiirku arrimaha gudaaba waxay dhahaan mujaahidiin baan ahayn se, laakiin mujaahidnimadii may u hargada shacabkii Somaliland may u tanaasulin. Burburkii iyagaa imika waxay dhahaan waan ku soo halganay, iyagaa gacantooda ku xumeynaya. Mar kastana waxaan leeyahay xukuumaddu ha iska dayso, iyadaa halkii mucaaradnimada ku jirtay, iyadu muxaafid ha noqoto oo nabadgelyada ha amnigeeda ha sugto.
Ummaddu waxay u baahan tahay maanta badbaado, waxay u baahan tahay, ma garanaysaa, sixir barar baa jira, maciishaddu waa adkaatay, uma baahna khilaaf soo noqnoqdo, uma baahna. Waxay u baahan tahay in ummadda laysku hayo, in ummadda la kala kaxeeyo maaha.
Hadalku hadduu midh yahay lagama dhigo laba. Waa masayrkii ummadda. Waxaynu leenahay adeer, khilaafka sii kordhaya horta waxaynu leenahay ummadda shacbigaa baanu fariinta koowaad u diraya karaad ahaan. Waxaa leeyahay qof walowba halkaad joogto, dalkan xorriyaddiisu meel qaaliya bay nagu taagantay iyo dad badan baa inooga muuqda, guri aan dad kaga maqnayni ma jiro. Waxaynu leenahay nabadgelyada ha la ilaashado. Qof walowba bartaad joogto nabadgelyada ilaasho. Dadkii intii dambe Somaliland nabadgelyada dadka aad uga shaqayn jiray Cali Warcadoo roorayana waan arkayey. Waxa loo roorayaa ma aha cabsi qof gaari baqanayo. Waxaynu leenahay nabadgelyada cid kale waliba way u baahan tahay. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha oo mujaahidiintiina ka mid ahaa, waxaanu leenahay nabadgelyada qudhaada u baahan iyo carruurtaada. Go'aanka mucaaridka waxaan u aragnaa, waxaanu leenahay adeer meel gaaraha la isugu keeno dhexadde. Haddii madaxweynuhu gar daran yahay Isna kabaanu leegay yaanu xidhan kaba ka weeyuu xidhanine. War dee dadkaad ka mid tahay madaxweyne, adig iyo ummadduba doorashada qabo. Waxaynu leenahay wakhtigeedii ku qabaya sida koomishanku yidhi madaxweyne. Waa Muuse ninkaan la hadlaya. Jamhuuriyadda Somaliland isku duubnideeda iyo midnimadeeda la ilaasho waayo, dee adeer wuxun bay noqonaysaa diigba digaaggii ku qooqanoo. Dee haddii laydhaa reer baa laga ilaalinaya oo xusbiyadii mucaaridkahaana reer laga dhigo, laakiin qarannimadaa ka weyn. Abtirsiinteennu waa qarannimada. Adeer cidina inay dalka xoog ku haysato kamana raalli ahayn. Waxaana xalka ugu dhow muwaadin Aadan Barre tuu yidhi iyo guddidii dhexdhexaadka ahayd waa in doorashada wakhtigeeda lagu qabtaa.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.